Maxamuud Faarax waqti badan ma haayo, markaan gabagabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maadaama ay tahay bil ciid, maadaama ay tahay.
Waan salaamayaa saxaafadda SMC.
Ku soco.
Waan salaamayaa saxaafadda SMC inta ku xidhan iyo Macali Aadan iyo inta ka howlgasha.
Salaamullah.
100% waxaan leeyahay caawa ayay ugu fiican tahay Soomaali habeenkii ay Xasan baratay 2012-kii ee kumeelgaadhkii dalka laga saarayay ayaa gabadh fanaanad ah oo Hibaaq Maxamed Cabdulaahi la odhan jiray ayaa hees diyaarisay. Waxayna tidhi heestaa waxaan u qaadayaa ninka soo baxa. Xasan baa soo baxay oo gacanta taagaya iyo faraha. Isla markii lagu dhawaaqay bay London kaga dhufatay. Universal TV baa soo duubtay oo markaa dee isgaadhsiinta iyo waxana way yaraayeen. Nuxurka heestaas gabadhaasi way ilmaynaysay. Gabadhaasi waxay ahayd beelaha Absame ee Jigjiga ka soo jeeda, laakiin hooyadeed baan u malaynayaa inay beelaha Mudulood ahayd. Haddana London bay degan tahay. Heestan dhuxurkeedu wuxuu ahaa xilkaad guudka saartay ha ku noqon dabuub culus. Soomaali way wada ogeyd. Heestii lala wada ashqaraaray bay ahayd. Fanaanad bay ahayd, laxanka iyadaa lahayd, heesta iyadaa lahayd, midhaha iyadaa lahayd, codkana iyadaa lahayd. Waana la wada ogaa habeenkaas. Waxay noqotay heestii ugu miisaanka cuslayd waktigaas. Xasan maanta wuxuu ku noqday dowladnimadii dabuub culus. Waxaase Ilaahay mahadiisa haddii maanta waxgaradkii Abgaal uu sidaa u hadlayo, Xasan marka uu leeyahay shisheeyaha yaan la aadin, horta isagaa TPLF ah, isagaa ina Museveniya, isagaa ina Caruusha, isagaa ina Masar ah, isagaa ina Imaaraad ah, isagaa ina Ismaaciil Cumar Geelle oo cadow Soomaaliyeed ah, isagaa Cabdilfataax Al Siisi ah. Intaa kadib Xasan xiniyaha uu wax walba ku bi'inayo Daarood iyo Raxan Weyn ayaa farta ka saaray iyo baarlamaanka. Waxaa Xasan ka dembi badan 2000 oo jeer labada 300 iyo 89-ka meesha farfadhida ayaa Xasan shaabuugga uu garaacayo iyo seefta uu Soomaali la dhacayo iyo jiriidgoynta Soomaaliyeed iyo xaraashka Soomaaliyeed xagga dambe u fadhida goheadna leh. Shacabkii Soomaaliyeedna jidhac duulaan ama shinni boqorkii laga qabtay ayuu xoonsan yahay oo wiliidu ka yeedhaysaa. Horta waxaan odhan lahaa maanta qabiil reer hebel la yidhaahdo oo dahiran ma jirto. Soomaali Raxan Weyn, Soomaali Raxan Weyn iyo Shiikhaal oo qoladii Qur-aanka ahayd ayaa ugu miskiinsanaa. Raxan Weynna waa tii RRRA la baxday iyo Surun. Shiikhaaloon anigu ka dhashayna reerkanagay baa ahaayeen nimankii Koorajaan iyo Fardajaan iyo Warmajaan iyo Baqlajaan iyo Aakhara Mooglaha. Waxaana keenaya dee yeydu markay ku soo weerarto waxaad ku qasban tahay inaad naftaada iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo reerkaagaba ku dagaalanto. Baydhabo iyo Xudur iyo Bakool iyo Baay inay Addisababo isku shubaan oo Shaati Guduud iyo Cabdulaahi Yuusuf ay halkaa badbaado u aadaan, horta maynan kalgacayl u aadina, waa lagu kalifay. Run baa mise waa been? Waa lagu kalifay. Xamse Xamdi Cabdi Aar baa la odhan jiray. Xaafadii Madiina ee Muuse Suudi iyo Cumar Finish iyo qoladanadii reerkanagii, nimankanagii reer Diina Xaajiga ee Aakhira moogtaa ayuu horta magan noogu ahaa. Adeerkay Doctor Cali Dheere ayaa iskuulkii Bukhaari furay, 3 sanuu dhiganayey. 1994gii Ayaa shahaadadii markii la siinayey secondary-ga yaa Xamdiga dee Xamar ma yaqaanaanoo Xamdi, magaca Xamdi Xamar waxa iyo koonfurta waxaa looga yaqaanaa un dumarka. Yaa waxaa la yidhi ha laga bedelo oo Carabi inaga aqbali mayse, Xamdi ha laga dhigo. Shahaadadii iyo baasaboorkii Yaman loogu dirayeyna wuxuu ku qortay, waxaa loogu qoray Kismaayo. Waa 1994gii. Sidaasuu jaamacadda horta Iimaan ee Yaman ku aaday.
Marka marka ra'iisul wasaaraha Xamdi la dhihi jiray miya?
Laga bilaabo waqtigaas. Laga bilaabo waqtigaas.
Ra'iisul wasaaraha Xamdi maa la dhihi jiray?
Magiciisa waxaa la yidhaahdaa 30 jirkiisii intii ka horreysay maalintuu dhashay ilaa 1994gii markii shahaadada secondary-ga loo samaynayey, Xamdi Cabdi Aar baa la odhan jiray. Laakiin markii shahaadada uu minxada ay qolada Alislaax ay siisay, isagoo dee aanu magantii dee nagu soo hadha, ilaa qof Maxamed Subeer ah oo Xamar lagu dilay ama Abaskuula ama Jidwaaq oo Xamar lagu dilay ma jirin. Shaati qudub la yidhaahdaanu u gelinay, waanu qudubaynay.
Marka hadda marka ra'iisul wasaare Xamdi Cabdi Barre waa miya? Xamdi Allah ra'iisul wasaaraheena.
Maya, waxaa la yidhahdaa Xamdi Cabdi Aar baa la yidhahdaa magaciisa. Xamdi Cabdi Aar baa la yidhahdaa. Magaalada Garba la yidhaahda ee Nogob ku taallo ku dhashay.
Ee Xamdi gabdhaaba loogu heesaaye.
Balse 1990
Xamdiyey dartaa, Xamdiyey saas waaybe.
Xamdi waa magac gabdheed oo waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la yidhahdaa ugaaskii waa la shuumay. Geela waxaa loogu heesaa marka la shubayo: amba shuunay shalayta hadda shaar xariir iyo shaati baan qabay oon ku shuunnaa. Yacni lahjada afka Soomaaliga.
Ceeb, ceeb, ceeb.
Dowlad deegaanka
Shuun ceeb waaye, shuun ceeb sowmaan.
Dowlad deegaanka Soomaalida magaca shuun la yidhaahdo gabdhaha loo bixiyaa, geelaa loo bixiyaa, raggaa loo bixiyaa, Cabdishuun iyo Hebelshuun iyo Ardashuun iyo yacni sharafta meesha ugu sarreysa.
Shuuney maan dhahaya markaan u yeerayo gabadha.
Haa.
Dharmay wadataa
Waxa weeyaan dee geelaaba loogu heesaayo. Waxa weeyaan amba shuunay shalay ta hadda ninkii dee geeli shubi oo qaawan markay gabdhihii soo kor istaagaan oo dee iyadoo macawisa guntan oo dhoobadii ku dhex jiray ayaa wuxuu leeyahay: wobey amba shuuney, wobey shalay ta hadda, wobey shaati baan qabay.
Niyow saasaa fiican be, shuunay ha loogu yeero hadda kadib macal ra'iisul wasaaraha saasaa fiican, haye.
Amba shuunay shalay ta hadda shaar xariir iyo shaati baan qabay oon ku shuunnaa, ma garat? Waa tii laba gabdhoodoo Waa tii gabadh eeg, gabadh reer waqooyi ah, gabadh reer waqooyi ah iyo gabadh reexan weyn oo reer Mayland ah yaa bas dhexdii ku murmay.
Islaanteydii lama dhahay.
Markaasaa waxay tidhi tii reer waqooyi: "Naaye naade, anigu gabadh laandheera ah oo Isaaq oo laandheera ah baan ahay," bay tidhi. Arle are minaadna laandheer tahay, ninkaagaas le ku dhib qaba, bay tanna tidhi, ma garan?
Ilaah wax laan dheer adaan kaa magan galle, dhib waay.
Marka maya, dee waxaan ka hadlayaa afka Soomaaliga. Qoloba sibay u dhigataa. Mooryaantii soo carartay ee Masagawaa iyo dee dhulka ka soo oroday en waxba ogeyn ayaa waxay timid gurigii madaxtooyada. Islaantii madaxweyne Siyaad Barre kildigii weynaa ee guduudnaa ee Sacuudiga iyo beryaha xagga laga keeni jiray ee dahabka u ekaabay arkeen. Ariyaaday hadda halkii daaro kibir wuxuu ka qaba jalamaduu dahab ka dhigtay. 1500 oo qof baa u dhimataa la yidhi. Kii qaadaba say ugu dhacay aree jalamada dahabkaa dhigta sidii loo hayay. Waxyaalaha la qoray waxaa ka mid ahayd gabdhihii reer Baraawe iyo Marka iyo Xamar iyo Banaadirigiiba albaabka lagu garaaci, gaw gaw gaw, yaa waaye? Waa gabdhihii maqbiyada. Unuka waaye, yaxaa rabtaan? Dheebaan rabnaa. Habar Gidiraa qaadatay oo dee Habar Gidirtu iyadu waxbay qaadan jirtay oo dee bililqay u socotay. Yacni waxaan ka hadlaynaa makhluuqu marka uu xumaado. Aniga 12 wiil oo aniga adeerkay iyo ilma adeeraday oo qoyskayga aba gaadhigii waxay ku qoratay Aakharamoog iyo Gardaradiid.
Axmed Cumar Jees markii 1994, 1993gii markii Salbalaar la samaynayay, Sacad iyo Saleemaan iyo Cayr way soo kaxayn kari waayeen oo Kabsuumo 18 wiiloo reer Diina Xaaji uu ku yidhi, Caydiid ma kuu soo dira? War waa wiilashaydii ii soo dir buu yidhi. Oo dee waxaan nahay reer Dhagax Buur baan isla nahay oo huwan baa laysla kaana yidhaahdaayo, dalal iyo waxaa laysla kaanay gulada lamagan iyo Diina Xaaji baa layskala yidhahdaayo, rayadkii iyo ilaa iyo waxaasoo dhan baa ayaan soo wada soconay. Oo waxa weeyaan mujtamaca Soomaaliga ah dadka ugu ilbaxsanay waa Raxan Weyn iyo Sheekhaal. Maxaa keenaya? Qur'aanka ayaa keenaya ilbaxnimada. Yacni qofku markuu qur'aan leeyahay ee uu qur'aankii leeyahay ee iimaan uu ku jiro, yacni waa qof ku jira addunyaa sijnulmu'min wa jannatulkaafir. Yacni taaka dhul ah qofkii xaaraan ku qaata, toddobada arlo oo naaraa qoorta loo sudhayaa. Soo dee dadkani waxaa ma garanayaanoo 1991kii in Xamar la abuuray ayay la tahay. Xamar way qabsadeen, soo maa? 1991kii iyo ilaa iyo maantana waxaa laysku haystaa Afgooye ilaa iyo Kismaayo ayaa laysku haystaayo. Dee sidan hadda Gaza laysugu haysto ayaa Kismaayo, Baydhabo, Gedo, Marka, Baraawe, Xudur, yacni lixdan gobol ee dadka mustadcafiintii ay leeyihiin iyo ilaa iyo dee Beledweyne Jareer ka soo bilow, Shabeellaha Hoose Jareer kusoo xiji iyo dadka adariska ah, Banaadir adariska, Sheekhaashta Banaadir, Sheekhaashta Shabeellaha Hoose. Yacni ani awowgay Cabdiqaadir Caawiye 1992gii ayuu Walaweyn yuu guddoomiye ka noqday. 2019kii buu Casraa'iilkii helay oo uu geeriyooday. Waana argada xidhan ee Walaweyn ee stateka camalka u samaysan qoyska iskale waa awowgey. Isaga awowgii baa ka soo tegey Dhagax Buur, macallin ahaa, meesha degay, reer dhan oo ku tarmay wey. Waa dadka shanta caleemood la yidhaahdo. Yacni waxa weeyaan ninka Mareexaan markuu madaxweyne noqdo, cidda koobaad ee mucaaradda, yani iyadoo Soomaali leedahay Farmaajo ii geeya, China iyo Maraykan iyo Yurub iyo caalamka iyo TikToka iyo meel walbana la jilayo Farmaajo ii geeya, gaal iyo Islaam, xataa madaxdii caalamka ay leeyihiin, ayaa Cabdi Iley iyo Sambalooshe iyo tiimkiibaa waxay dhigeen in Qalbi Dhagaxoo dee meelaha iska joogay oo Sacadka iyo Makaahiilkuna dee waa xilfi oo halkaa joogay oo islahaa waddankaagii baad joogtaa, yaa lasoo garbaduubay. Xamar markii la keenayna hoostaa laga fakiyo, garbaa looga dhiibay. Dawa waxaad ogeyd, yacni Xasan markuu maanta leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaya, Soomaali may tidhaahdo tuulo Abgaal leeyahay ama Mudulood leeyahay ama inta yaree Xawaadle aan ahayn oo mujtamac Hawiyihi degan yahay, cod 2 saacadood socdo ma laga bixin karaa horta? Ma ninka Villa Rosa iyo Hotel SYL waxaad ogeyd ku dhacayay habeenkii dambe ciidamadii Itoobiyaanka ay undergroundka geliyeen. Yacni Xasan 72 saacadood wuu maqan yahay oo dhuumashuu ku baxaa. 72 saacadoodna intii dhagarta ayada loo soo sheegay ayuu Soomaalida u keenaa. Waa 6 maalmood. Saddexda dambe ee ku xigtana waa sii baxayaa. Waayo waxaad ogeyd waxaa la doortay 15-kii Mey baa la doortay, 24-kii Mey buu Imaaraadka u dhoofay. Isla Juun bilowgeediina Nairobi buu yimidoo $10 milyan oo 5 milyanna ganacsatada jaadku ay bixisay, 5 milyanna dowladda Kenya beeralaydu ay bixisay Yaa 5 milyanna la siiyey, shanta kalena way kuu dhiman tahay, qaadka saxeex baa layidhi, waa saxeexay. Xalay haddii caalamkii oo dhan uu dharka inagaga dhigay oo Sudaysi waxaad aragtay uu samaynayo ducadii, yacni waxaad og tihiin oy Soomaali wada og tahay 2017-kii markii Qadar cunaqabataynta lagu soo rogay, ururkii Jaamacadda Carabtaan ka soo baxnay. Xamar bua Farmaajo looga yeedhay oo Sacuudiguu tagay oo Riyaad baa lagu soo dhoweeyey. 80 milyan oo dollar baa inta boorsooyin lagu soo shibay baa waxaa lagu yidhi 80-kan milyan ee dollar qaado, Qadar diyaaradaha Qadar ee laga joojiyey Jaamacatul Carab waa inaad raacdaa go'aanka Jaamacatul Carab. War wuxuu yidhi dee anigu Qadar macaamil baa naga dhexeeya, waddan xor ahoo Soomaaliyaan ahay, Jaamacatul Carab dee aniga caanayma siiso. 80-kii milyan ee dollar buu ka soo dhaqaaqay. Waa kii airportka ku qabtay khudbadda ee yidhi dhereg gunnimo leh, gaajo gobonnimole baanu ka doorannay. Maanta 3 milyan oo dollar Xasan haddii la yidhahdo carruurtaada ku gado, wax kale iga daa, carruurtaada ku gado haddii la yidhahdo inuu ku gadan baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii hal daqiiqa kusoo koob.
Yani Ugu dambayn Ugu dambayn waxaan leeyahay maanta hadday Soomaali kala garan laadahay Farmaajo iyo Xasan, Soomaalinimo iyo dowlad, yacni waxaad moodaa habeenkii dastuurka, maalinta dastuurka la ansixiyey Soomaaliya markaasay xorowday.
daqiiqadda.
Away aqoon-yahankii, away dowladnimadii, away khibraddii, away culimadii, away soomaalinimadii? 72 saacadood Soomaaliya intay qabyaaladda dhulka dhigto, soomaalinimo ha isu taagto, waddanka dhanna 7 days ayuu gacan Soomaaliyeed ku soo gelayaa baan leeyahay. Qalbigeeda ha isu soo noqoto. Waxba yaan Etoobiya la eedayn, waxba yaan cid kale la eedaynin. Daarood iyo Hawiye iyagaa col ah ee qoloba qolo duulaan ku tahay. Yacni waxaad ogaataa, yacni mar alla markii madaxweyne Mareexaana la magacaabo ama prime minister, Ogaadeen iyo Majeerteen way waashaan, hadda calalahay ka tagaanba. Waxaan leeyahay hoog iyo ba iyo kadeed waan ku jirnaaye, towbadana ha loo soo noqdo. Magaca qabiilkuna waxba maanta ina tari maaye. Waryaa Soomaali ammaanta ha la yidhaahdo. Kacdoonkii Qiiro oo Oromo ah oynu farta u qornay. Midda kale, farta Soomaaliya madaxweyne Siyaad Barraa qoray 84-tii ilaa 89-kii baa la qoray oo la diyaariyey. Labadii jabhadood ee midna waqooyi deganayd, midna Xamar deganayd buu madaxweyne Siyaad Barre iyo raggii farta Soomaaliga horey u sameeyey baa qoray. Taasina way caddahay oo waa kufoom. Asayaa Safawarka iyo Mala Zinaawina labaduba laba diblomaasi oo baasaboor bay ahaayeen. Waxaan leeyahay maanta ninka Soomaaliyeed ee Soomaaliga ah ayaa walaalkay oo daalina iga xiga ayaan leeyahay. Koonfur Galbeed ha isbadbaadiso, Soomaalina ha badbaadiso. Wabillahi tawfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax. Ma arkaysa, waan u mahadnaqaynaa 100%. Ilaahay baana ku mahadsan, idinkana waa mahadsantihiin. Ciid waaye, waqti badanaan qaadanaynaa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii.
Isagaale, isagaale, isagaale.